Haramcad iyo Gorgor oo si adag u diiday inay la kulmaan wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, bahdilaad ay ku sameeyeen iyo wasaaraddaasi oo loo diiday inuu galo Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Warbixintan waxaan idinkala wadaagi doonaa xog muhiim oo ku saabsan go-aanka ay gaareen ciidanka Haramcad iyo Gorgor, eedeyn culus ay u jeediyeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sababta ay ku diideen inay la kulmaan wasiirka. Sheegariya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku toorar muuqaalka qaybta faadhada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyayaasha ciidanka Gorgor iyo Haramcad ayaa si adag uga soo horjeestay qorshe uu doonayey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur inuu ku tago wasaaradda gaashaandhigga oo tan iyo markii loo doortay xilkani aanu cag saarin. Sababta ayaa lagu sheegay in ciidanka Gorgor ay diidan yihiin in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu tago wasaaraddaasi sababo la xiriira inaanay ciidanku waxa qadarin oo haynin, sidoo kale ay ka ilaashanayaan inuu xogtooda ogaado wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa la sheegay inay gaartay dacwadda la xiriirta in ay ciidanku diidan yihiin inay la kulmaan ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasi oo markaasi sababtay in taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ku wargeliyay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu markaasi iska sugto, maadaama ay soo dhowdahay waqti markaas ay u fuudaan doonto inuu tago wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Laakiin taliyayaasha ciidanka xoogga dalka ayaa si toosa uga biyadiidan in arrintan ay dhaqan gasho, waxayna sheegeen in aysan marna u ogolaan doonin mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamada la niyad jebiyo iyada oo loo adeegsanayo arrin la xiriirta in ciidanka lagu kala qabo hay-adaha dowladda dhexdooda. Saraakiisha ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa hadda ku jira dagaal adag oo ay la gelayaan ururka Al-Shabaab, iyaga oo garab siinaya ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna ciidamadu garab siinayaan dadka deegaanka ee Al-Shabaab oo kala dagaalamaya deegaano ka kala tirsan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaasi hadda waxa ay sheegay inay diyaar u yihiin inay dadka deegaanka garab ku siiyaan sidii Al-Shabaab dalka looga xoreyn lahaa, iyadoo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga hal mar uu magaalada Beledweyne tegay oo isku soo sawiray ciidamada oo keliya lagu arkay shaashadaha TV-yada, kadibna aan dib dambe in loo saarin. Arrintaasi oo sababtay in tuhumo kala duwan ay ka dhashaan in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu wasaaraddaasi ka arrimay iyo in kale, xilligan oo guluf ba-an uu dalka ka socdo, furimo kala duwan Al-Shabaab dagaal looga furay wasiirka gaashaandhigga, raq iyo ruux meel uu aaday lama hayo. Waana sababta keentay in saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay si toos uga soo horjeestaan inuu wasiir kasii ahaado wasaaradda gaashaandhigga u baahan nin adag oo furunta dagaalka lagu arko markasta ciidanka garab istaaga iyo dhiirigelin u sameeya. Laakiin wasiirka ayaa gurigiisa oo Muqdisho ku yaala iska jiifa, waxaana wasaaradda ka mamnuuca inuu tago qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo sheegay in niyadajab iyo wax la xiriir mooye aanu ugu tegi doonin markaasi wasiirku Wasaaraddaasi. Sida aan xogo kala duwan aanu soo gaaraya ku heleyna, Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa tan iyo markii wasaaraddaasi loo magacaabay aan cag saarin wasaaradda gaashaandhigga, marka laga soo tago hal mar oo uu Xasan Sheekh Maxamuud la socday uu tegey intii uu Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasaaradda soo dhisin, xilligaasi oo ahayd markii uu ku soo baxay dekreetadii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu magacaabay. Warar kala duwan oo aanu ka helayno arrinta la xiriirta go-aanka ciidanka qalabka sida ay qaateen ayaa ah sidoo kale mid si weyn u weeqeysa awoodda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Sheegaray xogaan qaybta falan welwada aragtidii tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online. Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.